Militariga Somaliland ayaa waxa ay haatan ka hadleen dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Indhabiraale oo ku yaala galbeedka. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaas oo lagu baadigoobayay baa lagu yidhi koox hubaysan oo faldembiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhobiraale ee degmada Saylac waxaa muddadii uu socday kooxdan burcadaahi ay iska caabin hubaysan kala hortimi ciidanka qaranka ee waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxa ay ku guulaysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcaddii falkaas geysatay, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi wuxuu sababay in laba ka mida burcaddu ay ku dhintaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka qaranka iska horimaadka, halka afar kale ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale digniin adag u dirayaa cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonnida shacabka, gaar ahaan gobollada galbeedka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka dalka. Ciidanka qaranka Somaliland waxa uu shacabka u xaqiijinayaa inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay goor dhoweyd ciidanka qaranka ee Somaliland, islamarkaana uu baahiyey xafiiska warbaahinta ee ciidanka qaranku. Haddaba deegaankaasi ayaa waxaa dhowaan waxaa lagu dilay laba qof oo Allaha u naxariistee muddo la raadinayey, islamarkaana imika war-saxaafadeed dhowaan madaxtooyada ka soo baxay loogu tacsiideeyey oo lagu sheegay in lagu daba jiro dadkii falkaasi lagu dilay geystay oo sharciga lagu horkeenayo. Balse war-saxaafadeedkan ciidanku ay soo saareen, ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxay ku sheegeen in lagu baadigoobayay howlgalladaasi amni kooxo hubaysan oo faldembiyeedka, kooxihii hubaysnaa ee faldembiyeedka ku dilay labadaasi qof ee shacabka ah, iyadoo xiisadda galbeedka Somaliland ka taagan haatan si weyn ilaa maanta baraha bulshada warar kala duwan loogu baahinayay. Balse war-saxaafadeedkan ciidanka qaranka Somaliland ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay ku guda jireen howlaha sugidda amniga ee gudaha dalka, islamarkaana laba qof oo ka mid ahaa burcadii falkaasi geysatay, sida ciidanka militariga Somaliland ay sheegeen, lagu dilay, iyadoo war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in ay ahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkee buu haatan ku sugan yahay? Waa su-aasha ay dad badan isweydiin karaan. Balse sawirkani oo uu soo dhigay madaxweyne Ciro goor dhoweyd bartiisa Facebooka ayaa waxa uu muujinayaa isagoo saaran diyaarad nooca qumaatiga u kacaa ama helicopterska loo yaqaano, islamarkaana xidhan koodhka dhaxamaha, sidoo kale suudhka oo uu ka dulgashan yahay koodhkaasi, islamarkaana gudaha ugu jira diyaaradda. Mar kale sawirku waxa uu muujinayaa isagaoo ag taagan diyaaradda, islamarkaana ka soo daadegay diyaaraddan nooca helikobtarta ah amaba nooca qumaatiga u kaca ayaa sida ka muuqata xagga dambe ee calanka waddanka Switzerland ama waddankaasi qaaradda Yurub ku yaala ee Swiiska loo yaqaano, calankiisii ayay diyaaraddu xagga dambe ku leedahay. Sidoo kale waxaa ku qoran HB ZYI ama CYI, taasi oo muujinaysa HB maadaama ay ka horeyso in diyaaradani ay ka diiwaan gashan tahay waddanka Switzerland. Haddaba nooc ka mida weeye diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waddankaasi, islamarkaasina waxaa diyaaradda noocana loogu talagalay madaxweynayaasha, ganacsatada, dadka caanka ah iyo dadka saamaynta leh inay ku safraan, maadaama ay tahay nooc gaara oo helikobter ah amaba diyaaradaha qumaatiga u kacaa. Maadaama uu HB yahay nambarka ay kaga diiwaan gashan tahay waddanka Switzerland, ayaa ZYI ama CYI waxa ay gaar u tahay noocan helikobtarada ee Bell 429 Global Ranger, taas oo inta badan loo isticmaalo adeegyo gaara. Nooca diyaaradan ayaa loo adeegsadaa adeegyo kala duwan, tusaale ahaan dhanka ammaanka oo ay ciidamadu adeegsadaan, mararka qaar caafimaadka iyo xaaladaha degdega ah. Balse waxaa ku safra ganacsatada iyo dadka VIP da ah ee aadka muhiimka u ah, iyadoo ay adeegsadaan hay-ado, sharikado dowladeed iyo madax gaara.
Sidii aan hore ugu warinay baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, inkastoo diyaaradda calanka ka muuqda uu yahay midka waddanka Switzerland, islamarkaana taarikada ama nambarka ay sidataa uu yahay midka waddankaasi, haddana madaxweyne Ciro ama cid mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo si rasmiya u xaqiijisay halka uu ku sugan yahay ma jirto. Waxaase xusid mudan in marka laga yimaado arrimahaasi oo dhan, sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu isna ku sugan yahay isla waddankaasi Switzerland. Donald Trump ayaa haatan khudbad ka jeedinaya madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, kaas oo haatan ka socda magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland, oo lagu tilmaamo tuulada ugu awoodda weyn adduunka, maxaa yeelay halkan waxaa isugu yimaada siyaasiyiinta iyo dhaqaalayahanada ugu waaweyn caalamka, kuwaasi oo kala matalaya sharikadaha iyo dowladaha adduunka. Shirka Davos ayaa loo arkaa madal diblomaasiyadeed oo caalamiya, maxaa yeelay mar kasta oo shirkani laga soo dareero amaba laisugu yimaado Davos, mar walba madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha, boqorada, dadka matalaya shirkadaha iyo hay-adaha waaweyn adduunku waxay yeeshaan kulan duceedyo ay ku yeeshaan hoteelada xarumaha halkaasi, islamarkaasina ay kulamo diblomaasiyadeed oo gaara ay kaga wada hadlaan danahooga, hadday noqdaan kuwo siyaasadeed iyo dhaqaale. Somaliland ma u muuqataa inay Davos hawshaasi darteed u tagtay, mise warar kale ayaa jira oo iyaga laftooda la filayo inay saacadaha iyo maalmaha soo socda soo baxaan? Wixii warar kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube oo marka ugu horreysa aan wararka soo gelinayn. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala.